U malayn maayo. War-saxaafadeedka wuxuu soo tuuray xilli dambe oo amara cusub ay soo baxeen oo la siiyey dhammaanba ciidamada jooga deegaanada Puntland ee ciidanka Puntland aan hoos tegin inay si dhaqsaa isugu soo dhiibaan ciidamada dowladda. Amarkaas markuu soo baxay uu warqadda soo tuuray. Taasina waxay keenaysaa cabsi unbaa ka keentay, daacadnimo kama keenin iyo inuuna maaragtay inuusan amniga deegaanada Puntland uusan khatar dhib ku ahayn kama.
War degdeg ah: madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo safar dhinaca dhulka ah habeennimadii xalay ahayd ku tegay magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug ayaa warar soo baxaya waxay sheegayaan inuu soo saaray awaamiir culus oo ka dhana ciidanka uu hogaamiyo Jenaraal Jimcaale, kaasoo la furay laamaha ammaanka iyo saraakiisha ciidanka amniga ee dowladda Puntlandba inay u diyaargaroobaan howlgal ballaaran oo gacanta loogu soo dhigayo Jenaraal Jimcaale iyo ciidankiisa, xabsigana loogu taxaabayo. Haddaba maxaa soo kordhay war-saxaafadeedkii ka soo baxay Jenaraal Jimcaale? Halkuu ku dambeeyey? Faahfaahinta ayaan kula wadaagi doonaa. Soo dhawow daawad, muuqaalka like saar, aragtidaada qaybta faallada ee commentiga ku dhiibo. Haddii aad horey nula joogto ood ku mahadsantahay, haddii aad nala jooginna nagu soo biiro, ka mid noqo saaxiibada halkan ku xiran. Calaamada subscribe-ka noo taabo, gambaleelkana furo. Hagaaga wararka naga soo gaaraya gudaha deegaanada Puntland ayaa ku waramaya kadib markii madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni uu safar dhinaca dhulka ku gaaray habeennimadii xalay ahayd magaalada Gaalkacyo xarunta gobolka Mudug, kaasoo kaga soo ambabaxay magaalada Boosaaso. Ayaa wararku waxay sheegayaan in madaxweyne Siciid awaamiir culus oo deg deg ah uu soo saaray, taasoo ka dhanaa ciidanka Jenaraal Jimcaale ee ku sugan xerada Ligle ee duleedka magaalada Garowe ee xarunta maamulka Puntland. Amarkan ayaa lasoo warinaya inuu yahay in Jenaraal Jimcaale iyo ciidankiisaba ay sida ugu dhaqsiyaha badan isu soo dhiibaan, isla markaana aan lagu kalsoonaan karin war-saxaafadeedkii warqadda ku qornaa, laakiin looga baahan yahay in si ficil ah ay u muujiyaan isdhiibistooda oo ay ka dhigaan isdhiibis dhammaystiran oo maamulka Puntland ay ku wareejinayaan ciidamada iyo saraakiisha iyo hubka gacanta ay ku hayaan dhammaanba. Madaxweyne Siciid ayaa amray laamaha ammaanka in Jenaraal Jimcaale saacadaha soo socda haddii uu fulin waayo awaamirtii ka soo baxday maamulka Puntland, tallaabo adag ay ka qaadaan, si adagna markaasi loola dagaalamo oo weerar lagu qaado, islamarkaana lasoo gabagabeeyo. Haddaba si aynu wax badan ugu ogaano xaaladihii ugu dambeeyey guud ahaan deegaanada Puntland, waxaa qadka telefoonka kula xiriir wariye Toronto oo si dhow ula socday xaaladda Puntland, awaamiirta cusub ee Siciidani ka soo baxday, safarka uu Gaalkacyo ku tegey iyo war-saxaafadeedkii Jimcaale ka soo baxay iyo tallaabooyinka maamulka Puntland uu u qorsheynay Jimcaale iyo ciidankiisaba. Toronto, soo dhawow, waan kaaga mahad celinaya marka hore wakhtigaaga qaaliga. Waxaad nooga warbixisaa ugu horreyn ee xaaladda guud ee deegaanada Puntland, safarka Siciidani ee Gaalkacyo, war-saxaafadeedkii ka soo baxay Jimcaale iyo sida maamulka Puntland war-saxaafadeedkii Jimcaale uga falceliyeyba.
Saacadihii ugu dambeeyey madaxweynaha Puntland Siciid Cabdilaahi Deni waxaa la dhihi karaa guulo hordhaca ayuu ka gaaray ciidamadii faraha badnaa ee taabacsanaa dowladda federaalk Soomaaliya ee ku sugnaa deegaano kala duwan oo ka tirsan Puntland, sida gobolka Bari, gobolka Nugaal iyo sidoo kale gobolka Mudug, oo muddooyinka ugu dambeeyey dowladda federaalk Soomaaliya ay doonaysay in ciidamo xoogan oo ay ku samayso deegaanadaasi si ay Siciid Cabdilaahi Deni ay ugu dhaafiso xilka ama maaragtay isaga loogu afgembiyo ama ay u fududaataba in saameyn lagu yeesho gudaha deegaanada Puntland. Hase ahaatee waxaa muuqata in dagaalkii lagu qaaday BSF lagu soo afjaray in uu maaragtay waddooyin badan furay. Waxaa soo baxaya in ciidamo badan oo hadda la arkaayo issoo dhiibayo oo dhahaya waxaanu ka tanaasulnay ama aanu maaragtay la shaqayntii kala laabanay dowladda federaalk Soomaaliya, waxaanu la shaqaynaynaa Puntland. Ciidamo badan baa maaragtay hadda arrimahaasi ka hadlayay maalmihii ugu dambeeyey, shalay ugu dambeysay. Taas waxaa la dhihi karaa Siciidanay waxay u tahay guul horudhac ah, walow aan la dhihi karin guul rasmi ah ayay u tahay, oo ilaa iyo hadda hubka dhigis rasmi ah ma uusan samaynin oo beelaha hubaysan ee degan deegaanada Puntland kama uusan samaynin maaragtay wax hubka dhigis oo rasmi ah. Ciidamadanina inta badan waa ciidamo beeleedyo ay dadka beelaha ah ee wada degan deegaanada Puntland ay leeyihiin. Marka taas waxay keentay in meelo badan ay maaragtay dib loo fiiriyo, ay dib isu qiimeeyaan, maadaama ciidankii BSF ee ugu xooga badnaa ee joogay deegaanada Puntlandba ay hadda u adkeysan waayeen ama howlgalkii lagu qaaday Siciid ay iskaga caabin kari waayeen. Waxaa kaloo muuqata in uu hub fara badan uu ka helay maaragtay ciidamadii BSF ee hadda isu maaragtay ka guuray deegaanada Puntland ka guuray. Xerada Gaalkacyo 27 gaari oo tignika ah ayuu kula wareegay. Waxaa kale oo uu la wareegay Boosaasana 16, sideedna horuu deegaanka Laag buu la wareegay. Markii la isu geeyo 51 tignika ah oo cusub iyo weliba hubkii iyo rasaastii oo aan dee tiro lahayn ayaa halkaas ka helay. Waxaana la dhihi karaa taasi waxay mar walba ay gacan weyn siinaysaa maaragtay ciidanka Puntland. Waxaana muuqata hubka meesha laga soo saaray intiisa badanba inuu yahay hub ka yimid wasaaradda gaashaandhigga ee Soomaaliya iyo dowladda Federaalka Soomaaliya. Taas ayaa meesha ka muuqata oo la doonayay mar walba in lagu dhibaateeyo nabadgelyada iyo deganaanshaha deegaanada Puntland. Marka Siciid waxaa moodaa hadda in uu maaragtay soo afjaray dagaalkaasi, soo intiisa badan iska soo dhammaaday. Waxyaabo yaryar oo haraadsan way jiraan, laakiin waxaas wax hadda weyn oo macno badan samaynaya ma aha. Raggii mucaaradka ahaa ee laga soo dirayay magaalada Muqdisho oo qaar dowladda Federaalka Soomaaliya xilal ka hayaan, qaar maaragtay siyaasiyiin yihiin oo aysan xilal haynin, oo mar walba samaynayay isku dhaca iyo isku horimaadkana, waxaa moodaa in hadda ay saameyntoodu yaraatay. Marka waa arki doonaa xaalku suu noqdo. Waxaan isleeyahay Siciid hadda 40% ka mid ah ayuu xaqiijiyey guulihii iyo hadafyadii uu lahaa ee dhinaca hubka dhigista ciidamada beelaha ee hubaysan.
Waa gartay. Guulihii Siciid uu ka gaaray, sidaa sheegtay, ciidankii BSF iyo ciidamo beeleedkii kale oo intooda badan isaga baxay gudaha deegaanada Puntland. Warar waxaa jira soo baxayay in ciidanka Jimcaale ay isdhiibayaan. Ugu dambeyn ciidanka Jimcaale war saxaafadeed ayaa ka soo baxay ay ku caddeynayaan inay ka baxeen safka dowladda iyo wada shaqayntii dowladda federaalka, Puntlandna ay si hoosa u hoostegayaan. Maxaa ku kalifay Jenaraal Jimcaale oo horey uga baxay safka Puntland, Siciid Cabdullaahi Deni si weyn u eedeyn jiray, in mar kale safka Siciid uu ku laabto? Ma las dhihi karaa waxaa Jimcaale uu ka cabsaday isaga iyo ciidankiisaba inay maraan halkii BSF ay mareen, oo ma jirta wax rasmi ah oo la taaban karo uu ku bedeshay in safka dowladda uu ka baxa, Siciidna uu la shaqeeyo?
Waa mahadsantahay, waa su-aal fiican, laakiin mid baan kuu sheegayaa. Taliya Jimcaale Jaac Takar waxa uu og yahay Siciid Deni inuu kusoo socdo. Wuxuu og yahay in dagaalkii lagu qaaday BSF oo kale inuu maaragtay uu la kulmi doono. Siciid Cabdilaahi Deni ma uusan degnin. Wuxuu ugu maaragtay uga warwareeganayay waxay ahayd in uusan dagaalka hal mar wada bilaabin oo hal aag hal mar isku wada furin, yacni inuu BSF uu hal dagaal ku qaado, taliya Jimcaale dagaal ku qaado, qolyaha kale oo leylkasaha iyo reerbiciidyahanka iyo waxaan uu dagaal ku qaado, waxay ku noqon lahayd dagaalka aagga ku ballaaran lahaa. Laakiin wuxuu sameeyey Soomaalidu saddexda dibi maalin gowrac. BSF uu ka takhalusay, Jimcaale Jaaca Takar uu ka takhalusaya. Kadib buu meelaha yaryara kale, waxyaabaha yaryar kale ka jira, hadda xerada Istanbul la sheegaya iyo xerada kale oo iyana Mudug ku taallo oo aanba ka fogeyn maaragtay Gaalkacyo iyo meelaha wixii yaallana aayar buu jabjafaya. Marka hadda targetkiisa ugu weyn ee saaran waa taliya Jimcaale. Haddana ciidankii ugu badnaa uu duldhigay oo hadda uu dul yaalla laba masale mid dooraal dhah: inaad ciidanka soo wareejiso waa imaa inaad ciidankan ka rarto meesha oo meel deegaano aan Jubbaland Puntland ahayn aa geyso. Marka labadaas midkii kuu roon yeela hadda taalla. Hadduu diido labadaas, labadaa midkood hadduu diidana, waxaa midda saddexaad waa tallaabo ciidan in laga qaado. Waxayna u badan tahay in tallaabo ciidan laga qaado oo hubkaas la qaato.
Waa gartay. War-saxaafadeedka ka soo baxay Jimcaale uu ku sheegayo in safka federaalka uu ku biiray, suuragal ma tahay in ay baajiso dagaal Jimcaale iyo sidoo kale Siciid Deni dhex mara?
U malayn maayo. War-saxaafadeedka wuxuu soo tuuray xilli dambe oo amaro cusub ay soo baxeen oo la siiyey dhammaanba ciidamada jooga deegaanada Puntland ee ciidanka Puntland aan hoos tegin inay si dhaqsaa isugu soo dhiibaan ciidamada dowladda. Amarkaas markuu soo baxay uu warqadda soo tuuray. Taasina waxay keenaysaa cabsi unbaa ka keentay, daacadnimo kama keenin iyo inuuna maaragtay inuusan amniga deegaanada Puntland uusan khatar dhib ku ahayn kama aysan keenin. Marka ninkaasi waxaan aniga aaminsanahay haddii madaxweynaha Puntland uu soo laabto, hadda uu ka soo laabto Mudug, inuu qofka ugu horeeya ee tallaabo laga qaadi doono uu tahay. Sababta ugu weyn oo uusan usoo joogi karinna meesha uu joogo waa caasimadii. Caasimaddana haddii dhib ka dhaco waxay ka daran tahay meelaha kale. Boosaaso waa iska caadi, Galmudug oo Gaalkacyaa waa caadi, laakiin Garowe oo lagu dhex dagaalami karo Puntland ma aqbali karto. Marka taasaaba ka dhigaysaba in oo ninkaasi uu sii deganaado xerada Lige iyo weliba duleedka Garowe waa ay adag tahay in ciidankaas meel kale loo raro. Waa wax la gartay oo ciidankaas Siciid Cabdilaahi Deni intuu taliyo u magacaawdo, isagu uu taliyo u magacaabo, kadibna ciidankaa ciidamada ku kala dardaro oo sidaas uu wax ku farsameeyo, taliyo Jimcaalana uu iska tago keligiis, waa wax la garan karo. Waa qorshe oo isagu taliye isagu uu xukumo uu magacaabo. Taas ayaana dhici karta, midda ugu dhow oo dhici kartana waa middaas. Laakiin inuu yidhaahdo taliyo Jimcaale meeshaydan sii joogayaa, sideeda sii ahaanayaa, halkaasaan fadhinayaa, waxa weeye waa wax suuroobaya ma aha hadda. Laakiin maalmihii hore waa lagu dayayey inaan magaalada dhib ka dhicin, Garowe dhib ka dhicin, xiisaduu iska dejiyey. Kadib uu BSF oo dee uu tuhun badan ku qabay, cara badanna uu qabay oo ay hore isu dagaaleen, ayaa keentay inuu tallaabo adag ka qaado. Gaalkacyo markii lasoo abjarayna Boosaaso waa tiisdhiibtay.
Waa gartay. Ugu dambeyn, Siciid maanta waxa uu ku wajahan yahay magaalada Gaalkacyo kadib dagaalkii halkaa ka dhacay ee BSF lagu soo afjiray. Haddii uu BSF ka adkaaday, ciidankii kalena inta badan halkaasi ay iskaga guureen oo ilaa Galgaduud ay aadeen, natiijo fiicanna uu ka helay dagaaladii gobolka Mudug, si gaara magaalada Gaalkacyo, maxay tahay sababta ugu weyn ee maanta safarkiisa Gaalkacyo Siciid soo dedejisay oo halkaas uu u tegayo?
New safarkiisa anigu hadda waxaan ku soo aruurin karaa uun saddex arrimood inuu maaragtay Gaalkacyo uu tegayo. Kow, horta dagaalkii Gaalkacyo wixii ka dhashay inuu maaragtay uu dhammeeyo oo odayaasha uu la kulmo oo maaragtay si wanaaga uu ku dhammeeyo, oo meesha dad badan baa ku dhintay. Waa wararka sii sheegaya, waa la dadka waa la qarinayaa, laakiin dad badan baa ku dhintay, 27 qof in ka badan oo dhimasho ah ayaa jirta. Dad dhaawacyo badanaa jira maanta hadda 20 iyo dhowr qof oo dhaawacaya Xamar maaragtay cusbitaaladeeda yaalla. Marka meesha dad badana aa ku dhintay. Taas horta waa midda koowaad. Wixii dhacay dad reer Puntland ay ku dhaceen, ma ahayn askar ka tagtay maaragtay ka tagtay Xamar ka timid oo laga soo raray Muqdisho laga soo raray ma ahayn. Dee askar reer Puntland oo reer deegaanka oo horey usii joogtay oo iyagoo deegaankooda jooga federaal noqday oo federaal la xirtay bay horta dadka ahaayeen. Waa kow. Arrintaasi marka suu u dhammayn lahaa iyo siduu u wajihi lahaa iyo odayaasha suu u arki lahaa waa mid. Midda labaad oo u tegey waxa waayaan ciidamaa weli jooga ee maaragtay meelo kala duwan, hadday tahay Jariiban, haddii ay tahay qaybo ka mid ah Galdogob, haddii ay tahay Gaalkacyo agagaarkeeda, waxa weeyaan ciidamo badan oo waxaa jira beelo kala duwan taabacsan, kuwaana inuu beelahooda iyo siyaasiyiintooda iyo odayaashooda iyo waxgaradkooda uu arko oo uu maaragtay iska soo uu hab nabadeed kusoo xareeyo ayuu rabaa, oo isagoon dagaal ku qaadin maaragtay si nabadgelya uu ku keeno. Waa qodobka labaad. Qodobka saddexaad waxay tahay in ay Galmudug is arkaan iyo saraakiisha dhinaca ka socota oo aan dhinacooda looga soo duulin, amniga deegaanka la adkeeyo, magaalada la adkeeyo, nabadgelyada laga wada shaqeeyo, uu iska soo adkeeyo horta Mudug iska soo xiro, kadib uu maaragtay nugaashiisa iyo barigiisa wixii ka jira uu aado buu rabaa. Anigu kolley qiyaasteeda saan qiyaasaya iyo xogaha saan ku helayna waa saddexdaa arrimood ugu muhiimsan, laakiin waan arki doonaa kolley markuu meesha tago wuu hadli doonaa, bulshadu la kulmi doonaa, meeshana hadalluu ka jeedin doonaa. Xalayna dhulkuu maray ilaa iyo Gaalkacyo ilaa iyo Garowe oo dhowr boqol oo kilomitir ah dhulka ah buu iska maray, taas oo muujinaya inuusan dee nin baqaya iyo nin khatar wajahaya midna uusan ahayn. Dhulku caadi ku safar dhulku uu ku tegey. Marka taasoo qudheeda iyada qudheeda fariin diraysa, dee fariin bay diraysaa. Marka Puntland inay nabad tahay oo balaaya ka jirin ay diraysaa. Marka waan arki doonaa, wuu hadli doonaa, markuu hadlana Wixii ka soo baxa kulamadaasi kolley qaybaha dambe ee wararkeena ayaan kula wadaagi doonaa bulshada haddii Alla.
Wahagaaga, aad ayuu mahadsan yahay. Toronto ayuu ahaa oo naga warbixinayay guud ahaan xaaladihii ugu dambeeyey ee deegaanada Puntland. Wixii kasoo kordha tabinadeena xiga ayaad ku daawan doontaa.